Dalka Soomaaliya qiyaastii 363,000 oo caruura oo 5 sano ka yar ayay nafaqa la'aan haysaa. Qiyaastii 6.2 milyan oo ah kala bar bulshada Soomaaliya ku suganna waxaa wajahaya cuno la'aan. Haddaba madaxa cusub ee hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ku sugan bariga Africa. Wuxuu booqday South Sudan oo xaalad xun uu ka sheegay. South Sudan waxay ka mid tahay afarta dal ee colaadaha ugu xun hadda ay ka taagan yihiin, halkaasi oo 1.5 milyan oo caruura ay halis ugu jiraan in ay nafaqa la'aan u dhintaan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Sidani waa habka ay cunnada ku helaan boqolaal kun oo u dhashay Suudaanta Koonfureed. Iyadoo uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo fallaagada, ayay rayidku u qaxeen xarumaha Qaramada Midoobay si ay ugu nabad galaan, waxayna hay-adaha gargaarka ka niyad jabsan yihiin waxa ay tani uga dhigan tahay dadka.
It's deplorable. That's the bottom.
Waa musiibo, waa meesha ugu hoosaysa. Waxay ila tahay in deeqbixiyayaasha, sida aan maqlay, dulqaadkoodu uu sii dhammaanayo. Waxaan u malaynayaa inay tahay inay go'aan ka gaaraan meesha ay lacagta ku bixinayaan iyo goobta muhiimka ah. Haddii hogaamiyaasha dalalkaasi aysan ismuujinin oo aysan isku dayin in ay waddada u xaaraan shaqada, waxaan u malaynayaa inaan arki doonno deeqbixiyaasha oo meelo kale aan looga baahnayn jooga, dhaqaalahoodana meelo kale ku bixinaya.
Tani ayaa ah yaa noolaanaya ama dhimanaya. Waxaa jira walaac ku saabsan haddii xitaa la bixiyo dhaqaale in xaaladda ammaan ay adkaynayso sida rayidku ku heli karaan waxa ay u baahan yihiin. Qaramada Midoobey ayaa joogto uga cabata in shaqaalahooda ay ciidamada Suudaanta Koonfureed ka hor istaagaan sidii ay ku gaari lahaayeen qaybo ka mida dalka.
Waxaad haysataa laba arrimood, sida ay ila tahay, waxay kala yihiin: kow, bixi dhaqaalaha aan u baahannahay, iyo labo, dhammee colaadda. Cadaadiska loo baahan yahay waa in la saaraa hoggaamiyaasha, dagaalkana waa inay joojiyaan meesha ay doonto ha ahaato. 10 ka mid ah 13-ka dal ee dhaqaalaha ugu badan aan ku bixino waxaa ka taagan colaad bini'aadamka uu sababay.
Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa xabad joojin ku baaqay iyo wadahadal uu la galo mucaaradka, balse tani uma eka mid deg deg ku joojinaysa dagaalka.